Xafladan ay ku qalanjibinayeen arday wax ka barata machadka Ibnu Qayim Aljawsi oo lagu barto culuumta shareecada Islaamka iyo Carabiga ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka mu'asasada Al Khayraat, maamulaha machadka Ibnu Qayim Aljawsi, waalidiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda oo tiro ahaan gaaraysa 68 arday ayaa baratay culuumta shareecada Islaamka iyo Carabiga. Ardayda ka qalanjabisay machadka Ibnu Qayim Aljawsi ayaa madasha kusoo bandhigay waxyaabihii la baray.
الخاتمة. وها نحن أيها الحلف الكريم نأتي وإياكم إلى ختام جولتنا المباركة بين أفياء حديقتنا وشذا زهرتنا الفواتح، بعد أن ضفنا فيها سويا، فرأينا ما يعجب العين ويثلج الصدر، وسمعنا ما يشنف الآذان ويضرب الفؤاد. إنه ليغزى علينا الفراق بين الاجتماع والبعد بعد اللقاء.
تخرجنا تخرجنا بفرحتنا مدغدغة، وذي الأطيار صادحة بفرحتنا مشقشقة مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة، فلله الموقف من كيان حمد ذي شكر.
Mid ka mid ah waalidiinta ardaydooda ay u qalanjibinaysay ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Waxaa 100% ka fiican oo ilmahaaga tarbiyadooda iyo waxbarashadooda iyo ku xirnaanshaha Ilaahay adduun iyo aakhiraba waa ku liibaanaysaa haddaad barto diinta Islaamka. Wax faa'iidaa oo uu leeyahay, anigu inta badan waan durahayaa iskuulaadka caadiga ah. Ilmaha ka soo baxay secondary school iyo ilmaha maanta iyo hor fadhiya farqi weyn baa u dhexeeya. Anigu waalid baan ahay, waan soo arkay, waxbaan ka soo bartay secondary ilaa jaamacadda waan soo gaaray, isku mid ma nihin. Marka mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waxaan waalidka kula dardaarmahayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, ilmihiina ku dadaala inaad bartaan diinta Islaamka.
Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac, maamulaha mu'asasada Al Khayraad, ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan barashada culumta shareecada Islaamka.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, hambalya leeyahay ardayda maanta qalin jibinaysa ee maaragtay macadka Ibnu Qayim. Ayaguna way mahadsan yihiin, dadaalkii ay soo dadaaleen iyo juhdigii ay soo bixiyeen way ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa mahadsan waalidiinta sharafta leh ee ilmahooda habeen iyo maalin la garab taagnaa dhaqaalaha iyo dabagalka iyo tarbiyada wanaagsan, ayagana way ku mahadsan yihiin. Macadka Ibnu Qayim insha Allahu tacaala marxalado fara badan buu soo maray, saad ogtihiin, wuxuuna ka mid yahay maaragtay qaybaha kala duwan ee Muasasat Alkhayraat hoos yimaada, hadday ahaan lahayd qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah, hadday ahaan lahayd qaybta shareecadii hadda isaga ah, hadduu ahaan lahaa maaragtay qaybihii iskuulka ee maadiga, qaybihii tasxiixa, kulli dhammaan ayuu maaragtay ka mid yahay, qayb ka mid ah. Wuxuuna furuuc ku leeyahay magaalada Kismaayo qaybo ka mid ah, sida xaafadda Shaqaalaha, waaxda Madiina oo kale uu maaragtay farac weyn ku leeyahay. Sidoo kale xaafadda Calanley, qaybta dalacaadda Qudbiga Jabartiga wuxuu ku leeyahay asna farac weyn buu macadka ku leeyahay. Xaafadda New Kismaayo ama Farjanno Wamo asna sidoo kale wuxuu ku leeyahay macadka farac ayuu ku leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mar dhow arday fara badan oo intaa ka badan oo aada loo soo agaasimay inay insha Allahu tacaala qalinjibintan qalinjibinta xigta ay maaragtay imaan doonaan. Waxaan ugu talagalnay ardayda markay Qur-aanka bartaan ay xifdiyaan inay maaragtay, sida hadda uu sheegay guddoomiye Cabdi Cawil, inaysan iskuulaadkan lagu luminina, inta badan ay shareecada bartaan si ay maaragtay Qur-aanka Kariimka ahaa iyo maaragtay ay u hayaan.
Xasan Cabdi Cali, maamulaha machadka Ibnu Qayim Aljawsi, ayaa xafladda gabagabada ka hadlay.
Waa 14 markaa maraya. Toddobada dambe tawjiihin, cilmi, aadaab buu rabaa. 21 markuu gaadhan isagaa la rabaa mas-uuliyadda inuu la wareego. 21 markuu soo gaadho, saddexdaa toddobaad uu dhammaysto, waalidka mas-uuliyaddii way ka wareegaysaa, sababtoo ah 3 toddobaad oo kala duwan oo marxalado kala duwana ayuu soo qaatay. Waxaan rabnaa insha Allahu Inayna noqonin xafladdii aada waxbarashada kaga tagtaan. Waxaa jirta arday in badan lagu soo dadaalo oo marka waxbarashada ay dhammeeyaan u qaata inay waxbarashadii ka tageen oo micnaha halka ay ku gabagabeeyeen, ama derbiyada ha fadhiistaan ama bahladan telefoonada ee casriga ee khariban ha ku wareegeen. Waxbarashada waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhahdo, "Maxaan wax ka baranaya? Waddankii shaqo ma laha, maxay ma laha." Waxba kama jiraan waxaas. Qof walba oo waxbartay isagaa loo baahan yahay. Ardaydii aan aragnay halkan oo dafcadii kuwan ka horreeyey, ardaydan ka horreeyey ka qalin jabiyey, qayb baa maamulayaal iskuula, qayb baa maamulayaal macaahida, qayb baa macallimiina. Sidii oo kale si kasii fiican baan kuwana ka rabnaa, insha Allah.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.